Shirka Golaha Wadatashiga Arrimaha Doorashooyinka ee u dhexeeya Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah federaalka oo uu saldhig u yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa maanta galay maalintii labaad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay ka hadlay kulanka markii uu soo dhammaaday. Waxa uuna yidhi: "Waxa aan si wanaagsan noogu furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda. Waxaan rajaynayaa inuu guul noogu soo dhammaan doono shirkan muhiimka u ah masiirka dalka Soomaaliya," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulankii shalay oo keliya ayaa ahaa is arag, ha yeeshee maanta ayaa la filayaa in gudaha loo galo caqabadaha haysta doorashooyinka Soomaaliya, sida arrimaha gobolka Gedo iyo doorashada kuraasta gobolada waqooyi, iyadoo saldhig looga dhigayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shalay ayaa waxaa jiray warar lagu faafiyey baraha bulshada ee ahaa in heshiis horudhac ah shirka lagu gaaray. Ha yeeshee afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la hadlay ayaa warkaasi beeniyey. Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo shalay sida rasmiga u furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu shir guddoomiyey kulanka, kaasi oo diiradda lagu saaray dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka. Markii lasoo gabagabeeyo shirka Golaha Wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed ku saabsan heshiiska doorashooyinka, heshiiska doorashada Soomaaliya.